Siyaasadeed oo iyadana wax ka qabad u baahan. Madaxda wadanka oo dhanna waxay ku howlan yihiin xalinta khilaafka doorashada wakhtigeeda la dhaafay oo aan welina la isku raacin xilliga ay dhici doonto. Beela Sheegow, BBC.
Waxaa hadda qadka toos ugu jira Aadan Maxamed Faarax oo ah la taliyaha arrimaha bani aadamnimada hay-adda Save the Children Soomaaliya. Aadam, soo dhowow. Ilaa iyo intee hadda gaarsiisan tahay xaaladda ka jirta?
Mahadsan tahay. Dalku xaqiyan wuxuu wajahayaa xaalad ka dhalatay roobabkii dayrta oo guuldaraystay oo aada u liitay guud ahaan dalka, taa oo keentay in ku dhowaad 35 degmo ay noqdaan biyo la'aan. Sidoo kale cunno yari baahsan ayaa jirta. Arrimahan ayaa ah kuwo horay u soo jiray iyo kuwo xaaladi ay dedejiyeen oo ay keeneen xaalada abaaraad oo hadda jira. Guud ahaan tiro gaarayso 5.9 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar biniaadanimo sanadan 2021-ka. Sidoo kale tiro gaaraysa ku dhawaad 3 milyan oo qof ayaa u baahan oo wajahaya cunto yari ba'an, marka laga soo tago tirada guud 5.9-ka milyan oo ah baahida guud. Biyo la'aantan ayaa soo bilaabatay xilli xaqiyan ugu abuurtay walaac oo December 2020-kii oo ahayd bilihii u dambeeyey ay deerta oonan la filayn inay dhacdo biyo la'aanta oo laga soo report gareeyey deegaanada Togdheer.
Marka ma jiraan wax ka hortag ah oo ay hay'adaha gargaarka wadaan, gaar ahaan hay'addiina?
Save the Children haddadan waxaa wadnaa biyo dhaamin Somaliland, Puntland, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Sidoo kale goobaha nafaqada aan ku caawinayno carruurta ayaan iyadana ka wadnaa, iyo lacago cash oo aan siinayno dadka ay saamaysay dhibaatadan si ay ugu quudiyaan carruurtooda, sidoo kalena loo badbaadiyo hantidooda inaysan ku cayroobin culayskan hadda ka dhashay abaaraha.
Aadano, waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba muddo gaaban ah uun. Marka mustaqbalka dheer maxaa waxaan looga hortegi karaa? Ileen lacag yaroo kaashoo la siiyo iyo biyo la dhaamiyo muddo dheer ma sii jirayaane, abaartanna way soo noqnoqotay.
Waa mahadsan tahay, waa su'aal aad muhiim ah. Waxaa jiro barnaamijyo aan wadno oo kala shaqeynayno hay'adaha kale iyo UN kaba oo ah in loo diyaar garoobo masiibadan ka dhalatay isbeddelka cimilada. Waxaan filaynaa in dhibaatooyinkan ay soo noqon doonaan, laakiin loo baahan yahay in laga shaqeeyo qoysaska Soomaaliyeed ee aadka u liita inay noqdaan kuwo u adkaysta dhibaatooyinka ka dhasha arrintan iyo abaaraha. Sidaa daraaddeed barnaamijyo lagu dhisayo kaabayaashooda dhaqaalaha iyo sidoo kale ceelasha motorada oo kale oo goobaha mar walbo ay ka dhacaan biyo la'aanta ayagana laga sameynayo. Ma ahan howl fudud, waa howl u baahan dhaqaale xooggan iyo sidoo kale in ay lagala shaqeeyo dowladda Soomaaliya in la dhiso awoodooda dhinaca arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada iyo in ay ayagu qaataan hoggaanka wax ka qabashada arrimaha masiibooyinka. Hawshaas way socotaa, laakiin mar walba waxay wajahaysaa xaalado taagan iyo duruufo soo jiray oo ayaguna caqabad ku ah.
Waad mahadsan tahay, Aadan Maxamed oo la taliyo u ah hay-adda Save the Children.